Ilaahay risaaqoho raaliga ahaw, Ilaahay raxmaanoho raaliga ahaw, Rabbiga xaqa lagu cisoho raaliga ahaw, rajadaan leha Rabbihi u runihiga yeel, adduunyadon rayn ku joogon rafaad ku marin, ruuxda haddaan wahaya kuwa haad ka raali tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabteeda qaliga, soo dhawaada. Subax wanaagsan. Inta ana camila subax u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan, inta galab u tahay galab wanaagsan, inta caafimaadka lasoo kacday Ilaah waxaan leeyahay noo siyaadiyo, inta xanuunsan waxaa la Ilaah xanuunka caafimaad ugu bedelo. Waa miskiintiinii iyo mar labaad iyo fiideo cusub iyo rootiin cusub. Alxamdulilah, saaka hurdada waa dheereysan. Xiligaas iftiinka jiro ma soo kici jirna, xili mugdiya soo kici jirnay. Waxaa soo galay 3 isbuuc oo fasax ay, ma fahantay? Soo marka hurdada intaa dheereysanay ah xiligaas soo kacnay, alxamdulilah. Jikadaa soo galay. Maanta waxaa noo wadaa rootiin qurux badan, adeeg, waxyaabo badan, canjeero waxaa noo wadaa, sidoo kale nafaqo ah, idub oo iqas ah, 5 daqiiqeysa ujeediin. Markaas waxaa ku shuba xabad ukun ah iyo boorash. Boorashka dabcan saa waad ognahay wuxuu ka sameysan yahay qamadi. Soo ukunta iyo boorashka markaa meesha ku shubo, waxaan ku dari doonaa soortan jariirta oo jaalaha ah. Soortan soorteeni Soomaali way ka duwantahay, sababtoo aaday jariir u tahay, ma fahanteen? Soo marka waxaa marin doonaa mashiin, maadaama qamadida uu taagtaagan yahay, as dhihina qamadigan taagtaagan si loo duba, mashiinka marin raa, ma fahanteen? Soo marka burkan wax yaraa ku daray, macnaha waa isla ekeysiyey, wax yaroo buro, wax yaroo soor, wax yaroo qamadi, xabad ukuna, biyo qandaca ku shubay, saa ujeediin. Soo marka isdhexgeliyo ukunta iyo soorta iyo wixii isdhexgeliyo, waxaan ku dari doonaa 2 qaado oo sokor ah. Qaadada marka sokorta marka waxay iga caawinaysaa canjeeradana ii gaduudato intaa maxay tahay shaaha karinayo oo keliya maxay tahay ii qasnaanaysaa, kadibna waa dubayaa. Soo mashiinkaasaan soo qaadanayaa, mashiinkaasaan marmarinayaa, sababta mashiinka wuxuu iga caawinayaa inuu oo mishaarida uu burburiyo. Sidoo kale soorta awele jariir aheyd, soortan wuxuu usii burburiyo. Adii meelahaas 10 daqiiqa camal inta aan shaah karsanayo, intaa macnaha wax iska dawareegayo, intaas ii qasnaanaysaa. Kadibna waa kasaa halkaasaa dhigay. Kadibna shaaha dabka saaray, shaaha ii karkaray, sokora ku daray, caleena ku daray, heela ku darsanay. Canjeere iyo shaah ee maanta kashadeed waa xiiseyneynaa, mar horaa noogu dambeysay, ma fahateen? Sababta inta kale waa kala ordi jirnay, canjeerada waa dubanaa oo waa duban jirnay, iskoolka xataa u qaadan jirnay canjeerada, laakiin ismarisa uga dhigi jiray canjeere ismaris. Waata saxaabada ugu horeysa aada duba, saasay kusoo baxday. Kaale iska arag alaabtan hadda la qasamay isdhehaysid canjeeradan soo baroobay. Mideeda kale markaa cunaysid, markaa dubaysid, xoogaa gacanta waa dareemay soorta, macnaha jariir jariir waaye, mafahant? Jariirjariirtiyaa gacanta ka dareemaya markaa dubaya. Haddana kaale iska arag kusoo baxaysa, mafahante? Kasta ee taalay xoogaa wax bisil camal noqotay umaleyna, ma ogi, koley ma ogi aniga. Saasa u dubtaa canjeerada. Marka waxaa isleeyahay maanta bal asxaabta la wadaag canjeerada qasoogeeda. Commentigiina waa arkay, gabar ay igu soo qortay, "Abaa, canjeerada markaa qasays nala soo wadaag," sababtoo ah maalin saanoo kale u dubaayay, ilmaha ismaris u marinaya iskoolka maray aadayeen, intaa canjeerada u dubo a ismaris u mariyaa, moogtiin, kadibna u geliyaa. Marka waxaa isdhaha rootiga ismaris waa marisaay, canjeerada ismaris u maray. Marka gabara arta waxay tiri, "Abaa, canjeeradahan saa u qastay nooga soo noo tus." That's why marka maanta idinkula wadaagay canjeerada sidaa u qasay. Waa boorashka oo dukaamaka caadiga loo gado, DM-ka meelahaas oo biyooga eh. Boorashkana qamadiyo ka sameysan yahay. Soorta jaalaha ah oo jariirta ah iyada dukaamaka Turkida lagu gadaa, aada jariir u tahay, macnaha budo camal u dhowda, budana ma ahan, ma fahanti? Tii budada aheyd ma ahan, waa tii jariirta aheyd. Baasha soorta ku daray marmara ilmaha caadi ugu kariya, ma fahanti? Soo marka waa saasay kusoo baxday alcamo, xataa isku marag dhegeyso, way kala furfurme, furfur waa, ma fahanti? Marka las korsaa saara marka soo barooveeya. Soo saa idiin sheegay, maanta cajeeri shaax ee naga shidantahay, shaax waa xiiseynayna, ma fahanteen? Canjeerada saan oo kale ahne oo hadda saa u qasa loo qasane, wallaahi shaah canjeeri macsaradii ku macaantahay, mafahant? Anigana xooga u xiiseynayna. Iskoolka ilmaha markaa u dubo ismarisa ooga dhigaa, iskoolka u qaataan, laakiin inaa macsar ku cuno, shaa u karsano, fadhi a ku cuno, jaarisa u weyne hadda. Laakiin 3 isbuuc oo fasaxa haysanaa, mafahant? Canjeeri macsar waa naceena, ma fahmaysiin? Marka idinkana soo baroobeysaan, usoo Qasa boorashka madowga ah, soorta, ukunta, sokor yar, bur yar iyo.
Intaas waa mafaateen. Alcamuun waa soo cunteenay, jikadaa soo galay. Jikada rabaa inaa hamarsaas dhag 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 uga dhigo, nadiif uga dhigo. Kadibna waa degan rabnaa, waxaa aadi rabnaa hoos, waxaa doonan rabnaa adeeg. Waxaa la magaalada waxay xirnaanaysaa 3 beri. Beri waa Axad, maanta Sabti waa, beri waa Axad. Normal way xirnaan jirtay Isniin iyo Talaado, magaalada way xirnaanay, Arbacaa la fura. Soo marka baradhada naga dhamaan rabto, waxyaaba badan oo xooga u isticmaala naga dhamaan rabto. Marka waxaa dha 3 barday magaalada xirnaanaysa, ka kac meesha. Haddadaa marka rabaa inaa ordo, ma ogeen hadaa liisoo wacaa lii sheegay. Kadibna waxaa rabaa inaan baxo, kadibna soo adeegto, adeegana aa keensado, maadaama 3 bardhan ee magaalada xirnaanayso. Waxaa u baahana oo muhiimka weliba xoog u isticmaalna, sida baradhadoo kale, qajaarkoo kale, waxaas iga dhiman, ma fahanteen? Soo weelka aa ku quraacanaya biyo raaciyey, waa nadiifiyey, jikada hore usii nadiifiyey. Kadibna waa deganayna, adeega doonayna. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waxaan inta uga mahad celinayaa walaashay Fartuun Habi Online. Abaa macaan, aada oo mahadsantaha, jasaakallah kheer, sidaa ii garab istaagtay, ii support garaysay. Asxaab fara badan oo xaggaada ka imaadaya arkay, asxaab badan waa soo dhaweyna. Waxaan rajeynaa inay iga faa-iidi doonaan insha Allah. Adigan aada kaaga mahad celinaa 1001 jeer, walaal jiraa kule. Abaa macaan, mahadsanid. Soo marka saa ujeediinba waa soo baxay, waxaa soo aadnay banaanka, waxaa soo doonana wixii yaraa naga dhinaa. Soo marka gurigeena waa kanaa, dukaankana waa naga soo horjeeda, ma fahanta? 2 daqiiqa camal u soconayna, agteena ku yaalaa. Soo marka meel fog wax kama rabno, Aldiga ama Hoferka u taqaaniin hoosteena ku yaala rabno inaa baradho, qajaar, waxyaaba yar oga baahna soo qabsano. Waxaa dhacaya qabowgii adduunka, walaahi azaaid. Soo marka dabeel leh, dabeel saa noo qaadanaysana way socotaa. Soo meel fog maba lasii aadi kara. Maanta oo kale waa maalintii guriga intii basta hoosta laga galo, daramuus shaali soo agdhigaya, musalsal aa ku tuurinaysa, mafaate? Soo marka waa kanaa, saa ujeedinba, adeegan aslan aroortii fiican tahay. Aroorta markii lasoo kacabo, aroor zaaida maha, laakiin macnaha barqada camal. Anaga durdada waa ku dahanay maanta, maadaama fasaxa ku jiro, Sabtina ay noo ahayd alcamuum. Laakiin xilliga hore adeega fiican ya, markasta adeega fresh ugu tegaysa, ma fahanteen? Soo waa kana Randaa marka adeega noo soo qortay, waxay taagantahay, "Hooyo, kaarka nagu soo wareejiyay," tiri, "maanta anaga adeegeyno." Anagana waxaa ku dhaha, "Okay, xoriyasi." Waxaa ku dhahaye, adeega ma ku dhahaya baqbaq waaye, kan bedel ma ku dhahayo, adiga wax nadiifa noo door. Hadda sheyga markay bacda gelinaysa saddexda geesay ka fiirne, maadaama ku dhaha maanta bise adeegaysa, maanta dhiiq lugaha la gelin. Saa markas usoo adeegtid, waxay taaganta dhiiqa lugaha inaa la gala ma rabo. Sheyga ay qaadaysa 99 maray fiirnay, ma fahanteen? Saa marka waa kaasa ciidanka adeega, laakiin aniga camera womanad waa, ma fahanteen? Camera womanad waa la daba socdaa kaamirada. Adeega Randaa soo qortay, Maxamed ayadana way adeegayaan, marna gaariga Maxamed aawada, marna gaariga Randaawada. Annaga waxaana lahaa cida maseerka, hal qof haduu dhaco, qofka wuxuu leeyahay anna waa ka daba dhacaa, ma fahanteen? Soo marka hadda Randaa gaariga wado, Maxamedna alaab soo qaadqaaday. Asalaatada sidoo kale way naga maqneed. Waxaa kaloo naga maqnaa moos. Gurigan waxaan ku dhaha waxaa jooga laba qof, hal qof waxaa jooga guriga hadee moos oolin aan cuntada ay ku soconeynin, qofkaasna waa Maxamed, qof kale ma ahan. Sidoo kale meesha waxaa noo dhiman yogurtyada Mubaarak, cabitaankan cabaa abti markuu jecelyahay, ayaga dhan Mubaarak bis ma ahan. Sidoo kale yogurtkan oo family yogurtka mishaarida markaa u sameynaya waa ugu daraa, loof uu ku yahay, ma fahanti? Soo markastaas yara u baahneen. Soo marka waa kaasaa kaasaday hadda imaadeen gaagaabyaasha, kaarkoodana waa ku wareejiyey. Soo hadda waxay taagan yihiin kaasada, anigana kaamar yaroo caataa la taba taagana. Aniga Mubaarak. Mubaarakna meeshaanu xanaaqsan yahay. Markii la quraacdo wuxuu yaqaanaa wax la dhaho hurda barqeed, inuu seexdo jeclaan jiray, laakiin maanta hurda barqeedka waa loo diiday, waa loo qoonsaday, ma fahantay? Gaarigasoo ku dhex jiraa, gaariga kusoo dhex hurdaysnaa. Waxaasna hadaa gacanta qabatid ama nafta idinkeena ka adeegan weysin, faagankiisa kusoo xirxira. Mideeda kale qabow xun aa jiro, xun oo dabeel ah, asagana dabeesha wuu necebyahay. Soo waa kana kaasada imaadeen. Maxamed aka arka saare wuxuu iska dhigay khatar khatar. Randan adeegii soo gurtay. Marka waa kana adeegana u baahana 3 maalin dukaan la xiraayo. Maxaa dhacay dhibkaas? Guriga hoosteen le waa dukaanka, waa soo degan, waa soo qaadanay. Marka waa kaas, aniga gaabyaashan ma kala harno, isdaba socona, ilaahona kala reebin. Saa u jeediinba adeegeena soo qaadanay, gurigeena u soconaa. Soo labada meel waa meel isku dhow, meel aada u kala fog ma ahan. Hadda guriga tageynaa, adeega iska xarxareysaneynaa. Kadibna waxaan jeclaystay video inaan Sii dheerayaa rabay, haddana waxaas dhahay asxaabta ma jeclo malaha video dheryaa lagu agcaajisan. Inta badan dadka waxay jeclayiin, ani xataa waxaa jeclaa video inuu yani aada u dheereen. Saas daraadeed waxaas dhahay marka dadka madax xanuun ku ridin, videoga soo koob. Saa ujeedin, albaabka imaan Rinda albaabka naga furtay, furaha ayadaa waday maanta, ayadaa mas-uul naga ah. Jaranjaradii qumayada aheedna waa soo kornay aniyo adeegeyna. Adeegana talaajada iska gelgelina, waa kala xarxareynaa. Baradhada horta muhiim u ahaa, mafahante? Waxaa u baxa muhiimada baradhada eed. Baradhada anaga qawaa xoogaa cunaa. Marka adeegana talaajada gashana, asxaabay, kheyr adii rajeynaa, qadaa iska karsanaynaa insha Allah. Waa video mar kale inuu video cusub insha Allah. Caanahaasna caanaha waxaa waaye looska eh. Ani mashaaridii hadii canjeerada ku sameysanaya ku samaystaa, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, kheyr adii rajeynaa. Video like-ta iga iloobina, subscribe-ta iyo share-ta. Inta video lamid kumidan waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo. Sidoo kale commentiyaashiina waa arkaa, routine-ka soo baday Nasriiney, skin care-kiya ilooda kusoo dar insha Allah. Intaasoo dhan waa soo wadaa.